Waxyaalaha lasoo duubay Xabi Alonso hadduu meeshii galaa xerada. Muxuu ahaa, suuq waxaa naga yaalla waxaa waaye difaacyadii dambe hore loo soo iibiyey, kooxda kow lagu dhisay, Disasi, Badiashile, Tosin, muxuu ahaa, Chalobah. Anaga ilmaha yararka soo aadiisii miya? Man United ninka naga gatana Santos, nin laacib uu ahaa Chelsea, waxaa waaye waa il duufeen ninkaas in la iibiyo. Aniga waxaa waaye waa ka xumaay yarkaas, waxaa waaye mustaqbal oo lahaa mafahant. Man United xidig yar ay heleen mustaqbal leh soo koraayo, laakiin difaacyada naga yaalla suuqa oo aan iibinayno nimankaas waaye. Ninkii kooxdii diyaar wey hal Arsenal waxaa u haynaa ninka la yidhaahdo Badiashile, ma fahanti, oo baastama istaanku ka baastama sanad walba adiga xalaa bay nagu leeyihiin, ma fahanti, deriska waa xalaash waaye, marka waa faa'iideen.
Laakiin yo annaga dhexa annaga dhexa u baahnayn, laakiin Uzugu iyo ninka la yidhaahdo magaciisa waxaa sheegteen Lavi inaysan iib idinka hayn oo tababaraha ay la shaqeynayaan.
koob
Annaga difaac suuqa uguma jirno haddaan United nahay midfieldka. Sababtaa nooga iibin weydeen Uzugu iyo maxaa waa Lavi?
Leslie Chukwuemeka ma ka hadlaysaa magacyada xataa horta saxaniyo.
Uzugu, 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 Uzugu niyo Uzugu, cunugan Spain oo idiin jooga oo Spain aa kasoo celisay.
kii Gaabnaa, kii gaabnaa walaalkiisa horta la keenay. Ninka garab ka ciyaaro ee Sporting Lisbon laga soo qaaday waa isku egyihiin, brother, qaraabada waay.
Meesha ay wada joogi jireen, sax waa Sporting. Sporting aa lahayd markiis hore.
Qaraabada waay. Qaraabada waay. Marka hadda waa la keenay ninkaas, lama iibina asiga xataa. Waxaa waaye nimanka lagu dheelayo waa Carling Cupka iyo FA Cupka. Xabi Alonso wuxuu rabaa horyaalka Premier League 11 nin iyo saddex nin u fadhiso inuu helo, ma fahamtay? Marka Enzo Fernandez
Haddaa kuwiinta naga gadaan ka waran, kuwiinta haddaa naga iibisaan ka waran? Garab u baahanaa
Haddaa keenne, haddaa keenne, caaqil, caaqil, haddaa keenne. Garnaajo maciishanay, Garnaajo maciishanay.
Annaga hore Projectigeenu hore ugu jira, annagaa naga dulqaadeen. Fiir, waa rabnaa kaas haddii lacala aan soo doonano.
Garnaajo kuu soconaa.
Meeqa baa kaas?
Garnaajo kuu soconaa 20 milyan isku
Garnaajo, Garnaajo waa soo aragnay, ma rabee kaas. Ii sheeg kuwiinta meeqa iga siina ninkaas aa u malaysa inuu oolyada marsada, isaga dhanba waa u eg mataqaan soo Sudanese waa u baahanaya kaas, waa anfaca.
Dahab waa Diamond waa, brother, diamond.
Zikri aadan soo dhawow.
Diamond waa ninkaas maalataadi diamond waa ka leexa, ka leexa ciyaalkii dhaaf ilmaha sanadka dambe waxa waa horyaalka maali doonaa.
Zakariya salaamina soo dhawo saaxiib.
Sikriyo soo dhawaa saaxiib, nimankaa naga dhici Sikriyo meesha Chelsea la'aan aa heshay.
Maali boo Chelsea u gala hadaa ogaa lahayd oo ma jiifi lahayn. Chelsea wuxuu dhahaa waa xaabo caadi ah.
Wuu ogyahay Zakariya, mataas mabeena.
Zikri kugu sii diray. Mashquul waa obaleynaa.
Xaafadooda arigaa laga raaxaa.
Laakiin Mario, hal su'aal rabay, ninkii ahaa Caaqil iyo Mali Man United maxaa ku dhacay ninkii oo Atlanta ka keenayseen aawa? Anderson cunugii la dhahay, cunugii Anderson la dhahay, Brazilianka Atlanta laga keenay aawa?
Waa ku boodi rabnaa, sug.
Ninka dhaawac miya micnihiisa? Maxaa waa ninkaas?
Marmarsiyaa raadinoynaa, ma fahat, meelaa usoo marnaa weyn.
Ah. Dhaawac dartiisa u naceen alla, dhaawac dheer oo galay miya sanadkii hore asiga?
Marmarsiyaa. Ma medicalkii labaad ba hadda marayo, weli ma marin ba.
Okay, maya, xilli ciyaareedkii hore oo Talyaaniga ka dheelaya dhaawac muu ahaa mar?
Ya.
Ma United waa ka cagajiidoyino, dhaawac muu ahaa dhaa sanadkii hore mar muu dhaawac noqday?
Awalba dari u aadeen kaas, balaa balaaya iska dhigi rabeen oo malaynaa kuwo kale rabeen, kuwii ku kacan seereen. Kaas waxay isdhahayeen mataqaanaa maduufka ha laga dhigto alaabtii cadi shahaadooyinka ma xasuustaa cabdilshadaha laga soo sameyn jiray camal.
Ah, dadka kuwa adiga isdheesin ya kooxaha kuwa adiga.
Shahaadada camal usoo gateen, ma fahan, laakiin waa ku faraxday iskooladii aa soo diiday.
Waa idinku dhacday, brother Andre Santos, laakiin wallah waa ka xumahay bim.
Sababtaa laba nin oo almost Laba nin oo almost isku profile ah 90 milyan kasoo bixi dhibaato waa, ma fahan.
kaftan wallah. Ma ka kale ma qaadanaysin adi, waa iska dhaafaysin.
Macquul maba ahabe, waxba technicality bas oo dheeraya kan kale ma ahan. Waxba isma dheero.
Ederson ma imaado?
Waxaa jooga hadduu soo gurguurinayo asoo faraxsan oo xaaskiisa wato.
Ha, Ederson aniga aaminsanahay.
Kaas ma aaminsan tahay?
Aad iyo aad. Kaa waa daawada dee, kaa waa aqaanaa. Good box to box midfielder, you feel me?
Libaaxow Yarkii oo laa ilaaha Maxamed rasuulullah, wallaahi billahi talaam mararka qaarkood caaqilo waa iga saxsaneed moogta saaxiibow, markaa tujumeyn iga celcelinayso, wallaahi bilaa waa iga saxsaneed.
Warniyo waa idin salaamaya.
Waa siixay, waa siixay.
Way kaa qaaday.
Axmed Sacadiya Caaqil Caagare iyo dhammaan asxaabta.
Kaa qaaday.
Niyo meesha anigu ku socon, meesha anigu aan ku socon lahayn baaba nagu socotaa, laakiin caadi waaye, waa dhegeysanaynaa. Waa dhib ma laha. Meel buu iyo caaqil waaye.
Meesha hee Meesha hee.
Meesha anigu aan dhihi lahayn haa waxba idinka iibin, waxba idinku khaarijin, haddaa idinku baa Dhib ma laha.
Way soo wada baxay Zaki, way soo wada baxay.
Ina adeero Zakariyo, tii Allah ku haysatee, tii Allah ku haysatee adiga ku soconaa.
Maali iyo caaqil Maali iyo caaqil anigu waa qaadan karnaa kuwa maaha. Maali iyo caaqil waa qaadan karnaa, laba oday baa tiidin, dhib ma laha, ku socda.
Sharaf iyo karaamo korkaada, sharaf iyo karaamo. Maanta wallaahi saaxiib.
Fiiri, annaga Sakriyo, annaga haddaan reer United nahay oo hal midaa ku fiican oo mataqaanaa xumaanta iskuma raacno. Maali markuu ku galay anaa kaa qabta, intaasaan ku fiicanna xoogaa waa yiri diiday, laakiin inaa iswada raacnaa darnaan lahayd oo aniga aan galo maalina igu raaco, intaasaan diidnay. Inta haddaa lagu qaadatay ka war.
Ah, intaas.
Kafta waa iska jiraan.
Zakariyo
Odaygay Shaafi Alonso sida loo soo Xabi Alonso sida loo soo bandhigay ma arkaysa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Aad iyo aad.
Adduunkiisa
Maya, nooga sheekee bal.
Waxaa nooga Twitterkiiba waaba uuba isxirayba, jam buu noqday.
Waxaa Zakariya sababta loo soo bandhigayo waxaa waa video muuqaalkaas Arteta laga nixino aano Arteta ninka keliya iska celin karo.
War Arteta maaha, Twitterka waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 4 saacadood baa bened laga dhigay, ma garatay?
Aye.
Meel walba Shaafi Alonso
Saaxo saaxo saaxo, laakiin Zakariyo hataa
Maya, kaaga daranay aniga bandhigii sawirkiisa maaragta boorsuu wataa hadda in la burinayaaba sii cadba, nin boorso wato sii socda.
Caqli abaara bilowday, abaara bilowday, abaara bilowday.
Maya, maxaa Boorsada u dhiibay? Laakiin boorsada in ninka laga qaada ma heno. Ninka boorso qof wata waa qof sii socda, safara u arka ani waa sii baxooyaa waay, ma fahanti? Markuu qofka soo degaya boorsada waa laga soo dhigaa tartiib isagoo caadiya, suudkiisa wata, geesaha laga maraaya, lasoo gudgelbiyaa. Maxaa Sakariyo bandhiga noocaana? Ninka ma safar u ahaa mase waa ku imaanay?
Maya, caqli fiiriya, suud maanta oo kale ma la xiri karo. Waxaa waa weatherka waxaa waaye 30 degree way dhaaftay, kuleel xunaa dhacayo.
Suud maahan horta FIFA-na soo dacweysa waxay tiraahday Kulankii France iyo Morocco ee meeshii dhan Twitterkeedii kaa qabsaday, maxaa shalab balaaciyaa jirtay, maxaa halka usoo dhigan weyday?
Dabagaab inuu ku imaaday ahayd.
Dacwad baana hortaala.
Yo Zakariya, caaqil, waxaa idin weydiinaa mataqaanaa
maadaama World Cup aan ka saameyn badanay.
Haa, niyo waxaa idin weydiinaa videoga lagu soo dhaweynaa Zakariyo, ninka meesha dad Chelsea dad ma joogaan miyaa? Wax maamul ma joogaan miyaa? Ninka taxi le maa la soo saaray? Ninka taxiga laga wada bese albaabkana keligiisuu galaa.
Maya, caaqil aan ka jawaabay Zakariya, meeshaas waxaa waaye Mali Copenhagen waaye, training ground waaye, waa cidlo. Waa baabuurka dadka shaqaynaya iyo wixii ciyaartoy ma joogo waaye.
Hadda nin macalin dhan oo lasoo dhaweynaa, macalin dhan oo lasoo dhaweynaa waa cidlo, maxaa ka wadaa?
Maya. Maya.
Xaafadiisuu ka yimaada.
Garoon ma joogiya meesha, training ground waaye, Copenhagen waaye.
Mi fahmin miya?
Badan isku jiraan.
Horta adiga baasha caqli ku dar.
Aye.
Ninka hadduu macalin keligiis yahay oo uu shaqada ku jiro, haa, keligiisaas ka imaana ama taxi ha soo raaca ama wax soo raaca, macalin aa soo bandhigaysa soo maha?
Aye.
Caaw dadkii qaabilaya iridii iyo wax jooga malami, ninkaa boorsakiisa wato taxi soo
Waa ku fahmay, ku soco, waa ku fahmay bas, waa ku fahmay, ku soco. Hada la hada.
War Zakariye, caawa maamulka caawa maamulka caawa maamulka Maraykan ma jiraan?
Waxaan soo
World Cup ma aadeen? Ciyaartoy ma soo gadanaya saaxiibo?
Fiiri, Maali baashan waxaa laga wadaa mataqaanaa hadhow markaa ku burinaynan kaliya lay bixis cid ku suwatinis ma laha.
Ah, maya, anaga maamulkeenu waa sida madaxda oo kale oo banaanada iskama soo istaagaan, soo dhacaleeba intay qaataan. Macallimiinta gaadiid markay imaanaan gaariyaasha kama furaan, ma garata? Xafiiskooday ku jiraan. Waxay madaxdiina oo kale u malayseen qoraxda iyo dhaxanta iyo jaakadaha meesha qaqaba. Hada nin walba xafiiskiisu leeyahay, xafiiskiisu soo aadaya, maxaa dhacay?
Zakariye, waxaa igu dar mataqaanaa midka taxiga wataa xataa maaragta funaanad cadow wataa si shaafi isku dhawa.
Ma ahan meesha waa gaariga. No, laakiin waxay intay adigeebi maxaa iga tiraahda niyo?
Niyo ani ahaanteedu waa ku anfacaa Zakariyo, asmaashoon ahaan nin ku anfaca waaye ani ahaanteedu, laakiin xoogaa development badan u baahan yahay dhanka final third-ka markay imaato oo kale, go'aan qaadashadiisa waa liidataa, contribution ahaan waa u liitaa dhankaas, mafahamtay? Dhankaasuu ka liitaa, laakiin aabaha pressingka waaye, labada lug waa kugu dheeli karaa, labada garbood waa kugu qaban karaa, second striker waa kugu qaban karaa, striker waa kugu qaban karaa, mafahantay? Dhankaas weerarka nina u fadhiso waa, mafahantay? Difaacyada one v one.
Haddaa inaa wax ka dhahdaa Moodaya Maaliyo.
Ma dhihin walaa, saas le u dhaha King Bedri xataa saaka markaa umaana.
Hadaaye hadal baa tiraahdo niyo tujimeyne, anu waa kaala hadlay niyo, laakiin maanta xaqiiqda ogaatay.
Maya, waa aniga qacdaas waa iga yeertay, mafahantay?
Xalina mar baa falanqeynayno. Ninka waxaa la yidhaahday dhexda markay noqoto dhaxuhu waa kala barofayl oo nina wuxuu ku fiican yahay kuba reebidna, nina kuba dhisid buu ku fiican yahay, soo maaha?
Sax.
Isaga safgeli raacashadiisa iyo kubadhistaankiisa xalay waa waxyaalo badan baa noo soo bixi waayo. Markii dambe waxaa la yidhi ninkaas Man United shil bay ka badbaaday, sadaqa idinku waajibtay.
Tchouameni.
Aa, 100 milyan sadaqa idinku waajibtay.
Cay cay cay, sadaqada xataa anaa ku siinaa eyga afkooda.
Eh?
Cay, waxa xun aragto dhanka sheeg. Haddaa xataa adi kala xishoota, haddaa kala xishoota xataa ani luuqa igu soo dir.
Horta Tchouameni. Horta Tchouameni niyo wuxuu ku fiican yahay male Real Madrid dhexdeedu fariisin laayahay, off the ball iyo on the ball ba. Seeday kaa noqotay?
Ilaa hadda waa saxantaana.
Nin Real Madrid dhexdiisa fariisin la Man United oo Premier League la keenayo, afarta jeer la sii kala istaagayo, muxuu ka qaban karaa?
Waxba.
Maxaa kama qaban kara teeda kale?
Saa u qaldanaale.
Ancelotti intuu yaabay yaabay buu CB iska geeyey. Horta warka waa haysan Soma 2024-kii CB buu ka ciyaaraya.
Haa.
Haddana ninkaas waxaa ku arkay kulamada waaweyn Man City iyo Bayern Munich marka loo baxaayo, adeer kulanka horuu yelowba qaaday, kulanka dambe waa maqlahay buu ku leeyahay. Yaa ku arkay? Dhibaxyar ma been baa ka sheegay?
Aada u weyn, aada u weyn.
Real Madrid difaac la'aan haysa, saas uu dheelaa difaac.
Haa.
Difaac la'aan.
Waagaa dantaa ku qasabtay, waagaa dantaa ku qasabtay, difaac la'aanaa jirtay.
Dantaa ku qasabtay.
Haa, waa xasuustaa.
Ma laakiin anigu Tchouameni waxaa ku arkay kulamada waaweyn Bayern iyo Man City badanka u fiiriyay hal kulan la ciyaaraya.
Haa, taa way jirtaa.
Kulanka kale ama
Zakiyo, taa way jirtaa. Horta Alaba iyo Militao labadaba ACL ay galeen 24 inaa xasuusta ma aqaan. Marka danta waxaa ku kaliftay in Rudiger la istaajiyo center back, asaga iyo Asensio. Waagu Asensio soo baxay waaye.
Horta finaalkiina waa idinka maqlaa soma Nacho.
Nacho ciyaar Actually Nacho inta badan ciyaarayaba.
Nacho Nacho Ciyaarsiiyo Rudiger.
Finalkii Nacho ciyaaraya u malaynaya iyo ciyaartii Man City xataa Nacho ciyaaraya oo Haaland hayay, Haaland isdagaalayeen. Muusan ku qabin a lot of confidence in the defense, muusan ku qabin Ancelotti Tchouameni, laakiin wuxuu ciyaarsiin jiray markay danta ku kalifto. Waxaa ka mid ahaa markuu ciyaarsiiyey finaalkii Copa del Reyga 25kii hadda lasoo dhaafayay oo Barcelona qaadaysay oo dee Ferran Torres uu iska baabi'iyey isagoo center back ciyaaraya. Marka niyo ninkaas markaan qiimeeyey anigu niyo
Maya ninkaas Barcelona fashisha maahan, waa iska fiicnaa difaaciisa.
Waxaa idiin sheegi rabay niyo Arsenal gambar aa u dhigano says u helin yarkaa Newcastle.
No, bismillah.
Gambarkaas ila dhigta saaxiibayaalow, ani waxaa qari maaye.
Leo Newcastle hadda Newcastle hadda ka hor Arsenal uu diiday alle Rumia Mali.
Ciyaalka u socday.
Haa, bilowgii.
Waa laga dulqaaday, Newcastle baa lacag kaga dulqaaday Arsenal, lacag yar bay markaa ku wadatay. Arsenal ni waa in laga horseedaa Bruno Guimaraes, waa kugu raacsana.
Wallahi gambarkaasaa ii yaalo, wallahi tartiib tartiiba u dhiganaa.
Ma walaa Arsenal saaxiib Bruno Guimaraes laga hor istaaganayo. Bruno Guimaraes Newcastle saaxiib lama aamini karo, siisa kore isaa ka hor istaagi weyn.
Ya ma laakiin hadda waxay tan noogu fududaa makuu sheegay gambarka oo noogu carfaa. Arsenal 65 ka badan ma ogolaa lagu leeyahay, ma fahan? Kuwaana waxay ku qancaan inta 65 iyo 90 u dhexayso.
Fabrizio xalay wuxuu falanqeynaya YouTube-kiisaan daawanayo. Wuxuu ku leeyahay 90 iyo way taagan yihiin, bidkii ugu dambeeyay 65 waaye, meel dhexe in la isugu yimaadaa suurtagala. Laakiin Arsenal seasonkan transferkeeda markaa fiirisay, Tonali lacag noocaasay uga baxeen, Mateus Fernandes lacag noocaasay uga baxeen, Ayyoub Bouaddi lacag noocaasay uga baxeen. 75, Arsenal 70 ma bixinaysaa?
May oo raggaasna way ka da'yaraayeen ogaahe.
Arsenal 75 ma istaagaysaa ilaa 70?
Ah, 70 way istaagi kartaa isleeyahay.
Anu hadday tiraahdo 70 ilaa iyo shan aad onisa.
Laakiin haddii May ma add-oniska all package 75 istaagay Zakariyo, 70 istaaga ka wadaa, shantaas ismaley saaxiibo.
Anu waxaan isleeyahay Arsenal haddii ay tiraahdo 75 full package Newcastle loo geeyo, Newcastle bay qaadanaysaa lacagtaas niyo.
Ah, ma Newcastle way qaadanaya, laakiin 75 Zakariyo in labaatan iyo sideed ah
No, aniga Bruno Guimaraes Arsenal u daa ani hal Arsenal, anu Arsenal hal nin baa gambar ugu dhiganayaa niyaho. Waa Konsa.
Kariyo adoo warka wada ba waxaa ii soo dhacay notification Lee baa wuxuu leeyahay ninkan cid Arsenal ka hor istaagi karta male, Everton ma diraa oo ma soo qaadaa buu leeyahay si aan u badbaadiyo Premier League. Maaliyadda Evertonna wuu xirayaa, ogow, maaliyadda Evertonna wuu xiray, waa Lee ka war hadda ma waa topic aa wadaan waaye, macnaha xitaa Lee baa dareensan ninkan dhibaatada uu soo wado.
Wallahi dhibaato
Bismillah.
Waxaan aaminsanahay Bruno Guimaraes waxaa iiga daran niyohow ninka Konsa dhahaan.
Arsenala.
Haa.
Ku qaariji.
Waxaa arki jiray mataqaanaa koox maalin
Wallaahi oo bilaahi talaa Zikriyo ku qaariji. Ilaahay uu aadaa waaba meeshaa ku raaxaysan lahayn be.
Walaa caaqulo 47 sekan waaye. Wax yar hadduu soo dhigay 3 milyan.
Konsa Konsa waa lagu duceystaa Zikriyo, Arsenal iyo Konsa.
Maalin waxaa arki jiray.
Konsa waxaa ku diidaya makuu sheegaa?
Eh.
Arteta wuxuu kusoo gadayaa Saliba qaliin ka gelaya kulmada ugu wareeya Konsa rayd baa la keensan maayo. Haddii Timber wax soo gaaraan Konsa iyo Saliba iyo Magalhaes iyo Hindikaaba difaaca lasoo dhigayaa.
Ma ani Hincapié hadday joog horta Konsa ma ii safi kartaa inta Arsenal u keentid Saliiba inta ka maqnaysid Konsa ma ii safi kartaa?
Waraa Konsa waa miisaanka culuste.
Konta hadda ninka World Cup dhiira Soomaaliya
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kaas xataa qaranka waxa loogu soo daraa ilaa hadda la yaabana. Ilaahaan ku dhaartaa ku dhahay kulankii Mexico Zakriyo, ilaahayow kan yaa iga baxsho, waa u duceeyaa ku dhahay markii gooska duwaha waa Markaasoo rooraadaba markaasay nafna soo gasho.
Markii duguha la geeyay aad buu u fiicnaaye.
War kan Garnaaja uga dhaansan kartaa, kan Garnaajo.
Yo, tan
Garnaajo Gagabla uga dhaansan kartaa wallahi.
Yo, tan kale. Horta Maaliyo xaasid baa tahay, xeerka saaxiibtinimada ma taqaaniid. Garnaajo markii suuqa lasoo dhigay maxaa iigu soo hambaliyeen weyday?
Wallahi horta xabadaas lahaa waa kaa qaldanaa, waa isku soo ambaleeya jirnay. Nin waa iska xanuunsanaya, waxaa ii qaban shalay iyo maanta waa saaid u xanuunsanaa mafahat. Haddaba kaniini inta ku joogaa hergaba baaba iga dhiga saxaabo.
Hargab Ma ilmeynaysaa? Ilmuhu kaa soo tamaysa.
Ilinta waxaa iga daran hurdo la'aan, kor xanuun, lafaha meel walba mafahat iyo dhuunta oo xiran. Iyo qandha iyo qandha aa kala joogsi lahayn.
Marba hadduu Hargabku marba hadduu idin gaaro waa ka seriouska ah wallah. Bismillah. Waryo Allaha ku caafiyo Mario. Niyo waxaa kaloo ku weydiinaya Arsenal saaxiib sanad dambe iyo waxaa la aaday physical iyo difaac iyo corner.
Yaa Arsenal hee.
Sanad dambe oo waxaa arkaysa iyadoo difaaci iyo dhexdii iyo wixii adeeg yahay corner taka looga shaqaynayo. Sababtoo playeriinta la soo iibsanayo waa playeriin saa ku fiican.
Maxaa noo xalay anaka inteena kalena waa ku liidanaa.
No, sharciga FIFA isku badbaadinaynaa.
Waagi wuxuu sheegay kasi waa runta uu sheegay wallah. Wuxuu sheegay inuu ka socona runta iska sheegay. Haddee waxaa arkaya nin kale gambar u dhigay, waxaa maqli jiray naadiya waxaa gambar loo dhigtaa koox ee u baxaysa ama kulana lala degaa ciyaaryahana lala degaa baa keentay labadiin maanta.
Oo maanta anagu weliga waa gabro waa
Caadi u qaraarsantihiin labadiina.
Anaga waxaana ma qarsano dee, anaga munaafiqnimo ma naqaano, waa sheegaynaa waxaan rabno.
May Arsenal ciyaaryahan quality leh hadday doonanayso kooxdaada meeshaas ku dhigta moogta adiga Arsenalna hadda Unitedna qofka ma xigo Guimaraes, ninkan Chelsea-na qofka ma xigo. Chelsea wax ka lacag badan ma leh hadda Premier League intaas lacaga bixinayso intay waxaan timaha daban soo qaadan ninkaas ka soo qaadato, laakiin ninkii Arsenal aa kala degaynaa.
Fiiri, anaga maxaa noola yaa anaga Zakari wiila Soomaaliya oo TikTok joogaan hee, adiga Barcelona ma Soomaahid institution iyo koox weyn Soomaaha. Julian Alvarez sug horta.
Ana Barcelona weli fiican ku socotaa hadde.
Julian Alvarez ma rabtay?
Waa rabaa, ilaa hadda waa rabaa.
Florentino Perez gambar lacag la soo kuma dhigan.
Haa.
Anaga maxaa noola yaabay marka in gambar ah waa koox kale u dhigan. Lacag ayadoo boqol iyo konton ayadoo 150 lagu dhigtabe.
Ama gambar koox la isla degay ciyaaryahan la iskala degaa ma arkaan way ugu cusub tahay.
Maya hadda anaka bilaa af Soomaaliya ku dhiganonahay iyo raje adi lacagaa lagugu dhigtay, lacag qarshaa lagugu baxshay.
May waxaas maalawaa leh taad Madrid waxay dhaheen been wax ka jira malahan Real Madrid ayada la isku cabiyo.
Transferkayga hadduu sii qurux badnaanayaa maadaama aan lacag i soo siiseen 50-ka milyan meel weyn buu ii buuxinayaa hadda habeensan beri maanta iyo beri iyo sanadkan.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka niyahow
Waa waa idin salaamay dhammaantiin kor iyo hoosba ku socod Sakari.
Waa laga qaada saaxiibada sawada niyahow transferkayga hadda lacag hal bilyan baa kusoo dhufanayaa iga warhay baryahan suuqay waa shidnaanayaa, laakiin qofku yahay ilaa hadda fahmi la'ah.
Oo lacagta intee lacagta ambal meelaha siin indheeya.
War waa 50-ka intaa isiisan lee waa sababtoo ah lacagtii kukureela
Sport baa gasheen baa arkaya xalan waxaan arkaya fuusto miyaa nagu soo riixayseen Sakriyo 50-kii oo mataqaanaa magaciisa waxaan ku dareynaa 20, waxaan ku dareynaa Scott idinkoo dhahaya tababaraha jecel. Reer Chelsea oo isugu sheekeynaa Twitterka meel qol ani qolalkaa dhegeystaa moogta Twitterka cabaaraan dhegeysta, waxaan dhahay kuwan waxay sheegayaan ilaah been ka dhig, waa isaga tegid sakiri intaa joognaheeda.
Iskood lama helayo.
Qulba saasay dheheen, laakiin Chelsea way galaysaa ay dheheen. Meel baa wallahi ku arkay aad u falanqeynayaan, ma aqaan ma taageerayaasha iska kacay oo ninkaa raba.
Waa jacayl, waa jacayl.
I don't understand, Ani maana fahmin.
Waa anigoo kale jacayl waa. Mar laakiin Chelsea
Samada waa kaa qaadnay walaalkay, salaamullah calayk, soo dhawaabta.
Waa dhowahay. Nimankii Chelsea iyo nimanka Manchester ama waxay isku raaceen in gambar loo dhigto Gumarays oo guumaysa hadda ma iska daysa 2 sana ku dhex jirtay. Maxaad ku aragtay?
Ninkaas waa iska mentality.
Ya.
Ninkaas waa iska mentality fiican.
Maya, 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 anaa ku sheegaya Zakariya oo hadalku ku hoos dhigay. Niyo guumeyska ama guumeysta waa la dili jira maana haddaa dilna maxaa noogu diidaa lafta?
Maya, maya, gumayska waa la kaalmeeyaa, gabar baa lala raadiyaa, waa la dhisaa, ma garata?
Beentaa ma Samuel.
Marka bal haddii koob iyo bal inuu wax ka jafjafto dhaqdhaq halkan wax uga bilaabeen, ma inaad garab gashaan baa mise horta misaga wax u diidantihin mise Arsenal baa wax u diidantihiin?
Maya, waxay dhahay mataqaanaa ciyaaryahanka quality-ga leh inuu Arsenal ku biiro waa xun ay
Arsenal wax u diidana aniga waxba asaga naga sii ma anaka naqaana cadaan Brazilian waaye.
Iyo horta fuusta kalaan arkay oo ninkii aad soo cayriseen Wan-Bissaka ahaa Arsenal xaggee u wadataa? Waa kuwan la wadwaday.
Taas uma arkin, waa iska kaftanay. No seasonka Arsenal
Xaqiiq dhowr meelood baan ku arkay.
Wallahi ani ma arka wallahi. Ma ma WhatsApp
Dhowr
seasonka
ma WhatsApp samaysteen sida kooxaha oga aa waxaas kugu soo dirtiin?
WhatsAppkan waa WhatsAppkan kama maqnin, ma garata, waa ilbaxnay, waan soo gaarnay dadka haddaan ka dambeyn.
Wali war City ku dhigan doontaa jooji.
Hambal iyo Santos annagaad nooga hormarteen oo iska soo qaadan lahayn. Chelsea wixii ka bixi lahaa annagaa qaadan lahayn, laakiin sanadkan idinka qaatay. Hadda nin baan ka Santoska abaalkii Enzo Fernandez sidaan ka heli lahaa way ii dhacan lahayd. Waa nimanka aan aqoonin bacdo absolute. War waa maxay dadka Alvarez waa ma ku soo noqotay Alvarezkii?
Alvarez sheekadiis weli ma dhamaanin. World Cup-kan Argentina inay kasoo harta ama inay qaado le waaye. Alvarez horta waxaa ugu haraynaa
Walle fuusta u timid Barcelona. Bal nimanka sii daayey Rashford oo kan timahay timihiisa qaadila keensaday weligay.
Waa beebo oo Rashford inaa sii diraa ninkaan keensaday.
Gadaal bad wallahi laba tallaabo u qaadeen.
Way dhib male, ninkan Ingiriis le ma fahmin. Rashford wixii laga keeni lahaa ninkan le laga keenaa bis.
Ah, oo Sakariya aadan mee?
Koolaa soo galay.
Calaaya kulli xaal, waxaan u hambalyaynayaa reer Manchester. Dhexdii aad raadinaysa labadiina waad haysaan, labaad suuqa gelaysaan, labadiina waa haysataan, qof kale uma baahnidin. Wiilkiina yarkaa iyo ninkii jabay xilligu idiin soo kaca idin ahaato. Afar raaxa baad haysataan, maxaad u baahan tihiin maaliyo?
Nimankan seasonka waxay rabaan mataqaanaa Samuel inay
Waa ka dheeraada Samwado, sorry, maxaa dhahda?
Waxaan ku yidhi laba dhaxana waad keensateen, labana waa kuu joogtay, mid ahaba jabe, waxa kaloo Brunona waa sii taagay oo shan ku yahay. Maxaad u baahantoo kale?
Yani maalin dhoweytaa kuu sheegay kow dheh.
Ah.
Si publicana waa u sheegay. Aniga waxaa waa GPS aa wadanay, no signalna waa noo soo qoray.
Haye.
Marka jihooyinka inaan weydiin hadda waxaa isku dayaynaa waraaqada inaan wax ku qorqorno sidii waagihii hore waraaqadaha kaartooyinkii oo tilmaamta lagu aadi jiray camal. Waagii hore baadiyaha soo markii dadka ay guurayaan intay sahmiyaan dhulka bahal soo kuma mudi jirin meesha roobka daa si loo arko.
Iyo anoo socda Anoo socda oo gaariga wada baa waxaan is idhi niyaddayda waxaa ku soo dhacday meelaan aqoonna aan u socdo magaalo weyna. Ma ogtahay wixii haddaad highwayga marayso uma baahnid GPS.
Sax.
Laakiin magaalo markaad joogto ba waxaa ii soo baxday gurigii aad rabtay sideed u tegi lahayd magaalo aada aqoonin oo bilaa GPS oo kaartadii lagu socon lahaa iyo wixii seed yeeli lahayd baan is
Sax.
Waad lumi lahayd de waxaas dad ku socon jiray soomaa reer Yurubkuba.
Ha.
Hadda marka GPS keena bilaa signal oo noo soo qor, magaalana waa dhex joognaa, kow dheh.
Haye.
Marka albaabba maraa garaaceynaa, mee albaabka saxda ilaa ka tagno, ma fahamta? Nambarkii naga qaldan.
Hadda xaggee idinku horta arrintan aaba maxaa ka rabtaa siidaa?
Adiga wuu tuuran karaa. Laakiin ma baxaya.
Yeelka adeerku naha waa yeelka adeerku naha.
Maaliyow.
Ilaah noo koriyo.
Suuqa Chelsea waa la falanqeeyey, ta Man United waa la falanqeeyey, ta Arsenal waa la falanqeeyey. Suuqeena goorme mala cid sheeg sheegaysa mala maxaa
Suuqaada waxuu bilaabanaya markuu World Cup ka dhamaado.
Sax.
Ma fahamtay?
Laakiin mar sanadaha isaan camal ee dhacaa, ani waxaa hubaa inaa horyaal qaadayo hadda labada kun
Way sheeg, waa la sheegay dee macalinkaada ciyaartoydina usoo laabtaan.
Adoo ahba horyaal qaadaya.
Liverpool maxaa?
Ya.
Liverpool.
Liverpool ha waa suurtagal, laakiin hadda maaha.
Maysan wadow, ninkaa la yaabin dee horyaal ay Arsenal qaada.
Hal sano waa tagtay 29 sano tirso.
Ninka Anaa weydiinaya ika, anaa weydiinaya Samwadow. Meeqa sana saanoo kale aad samayseen horyaalla a qaadeen?
Wallaahi ani inta xasuusteeda dhanba laba horyaal ee Liverpool isiisay 2020kiina.
Marka fiiri, 2010-ka transfer ma aadan samaynin, waxba ma aadan qaadin. Toddobadii ma aadan samaynin, waxba ma aadan qaadin. 2004-tii transfer ma aadan samayn, waxba ma aadan qaadin.
Aya maadan sameynin kama hadlayo caqli.
Aniga fiiri, sug sug sug, 45 sanaan daawanaya, 2 sanaa ka qaaday, 25 sano ka midna saanoo kale u aamusnayd. Marka haddaa tirahda markastoon aamus waxbaan qaadaa, beenaa sheegaysaa macnaheeda moo.
Maya, aamusnaan kama hadlin, waxaa ka hadlay suuqayga markii aan la hadal heenina ka hadlay, ma fahanti? Anoo already hadda laba ciyaaryahan la soo wareegay.
Haahe, marka adiga waxaa iska dhigaysaa nin oo sanad dhaaf horyaalka u qaaday camal aa u hadlaysaa, laakiin sidaas aa hadashay dee adiga. Wixii waxaa nagaga dhigtay nin oo sanad dhaaf u qaada camal. Ani samada waa shakinay, samada ma shakis wallahi. Ani samada isku fikira, yani wuxuu igaga dhigay wixii City camal oo four in a row qaadaysa, qam qam oo sanad walba qaada igaga dhigay.
Awow awow, laak sheeka ku hayaano.
Soo daa.
Ninkaas waxaa ula yaabeen mataqaanaa? Aniga laftirkayga hami ay ugu jirta mogta, ma aqaa ma Arsenal horyaalka qaadaa.
Samada u leedahay, samada meega, samada meega ku socda, aniga ma soo hordhigi kara. Samada tan ka jawaab, ana ha igu dhufsan baaskaas. Samada iska qaba ninka.
Caaqilo saanin kuu sheegay ma hadda goor baa wuxuu guursaday baa wiil yar yar.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Islaan weyn buu guursaday, ma garat? Markaasi maalintii dambey waa kuwa islaamuhu fadhiistay geedka hoostiisa iyo guriga hoostiisa, meelaha galbeedka, iyadoo liin dhuqdhuuqaysa way soo ag istaagtay. Saa la yidhi, "Na maxaa kugu dhacay?" Markaasay ti, "Waxbaan dareemaya, waana da'ayaa." Markaasay ti habar kaloo halka fadhida, "Hooga hooga, heblan aynu ka baadhna," bay tiri, bal
Waxaa ku dhacaya baaliyo, fiir dhibaatadaa noo geysatay, laa ilaaha.
Aniga markaas ma fahmin, loo sharaxo.
La la ma haddii la sharaxo qolka la iskaga degaa.
Samada meeshaa ku ekee, meeshaa ku ekee, wallaha dhaafin, bartaa ku ekee. Dhalinyarada inaa u fasirtidna ma rabnay, reeraa loo samado xayawaanada ku saaran.
Balaaya ku muudmuudsatay, balaaya ku muudmuudsatay. Wallahi ani
Aniga hadda maaragtay, aniga maaragtay, aniga hal mid, laakiin hal mid samadow, ani hadda markaa arka maaragtay xarunta Marwa Fertility Center, markaa arkay Chelsea igu soo dhacday, moogta.
Mata la xayeysiiyo.
Marka Chelsea xayeysiiyada Marwa Fertility Center oo maalin walba marka midaa soo baxday, anigoo intaasoo sana dhali waay meeshaa tegey, midhahayso ilaahay waduna siiyey. Chelsea qaabkii u wareegayso, inta isku qaad Enzo Maresca keen, inta ka bood Liam Rosenior keen, inta ka bood Alonso keen. Marwa Fertility Center ma kugu soo dhacda adi mister? Qorshaas ma kugu soo dhacaa? Marna ma ku fikirtay?
Hadde intaaba taa la dhiban iyo may Chelsea, aniga wax kalaa ii soo baxayba.
Kugu soo baxa.
Sheekada kale maano halka ka socoto sooma daawan. Chelsea ba dadka maamula inay kalmaan yihiin oo nin kastaba uu wax keensanayo uu leeyahay, haddana lagu mid kale u dhahayo may kan hala dira, haddana inay isku fikir maahayn oo xisaab.
Yaa afre waqooyi ku hadla marka? Kee waa kan reer waqooyiga ku hadla? Inay ogaadaan rabaan. War naga aamus, kala aamusiyada.
Suuqgeyntooda ma kala aqaano, ma garato? Laakiin waxaad moodaa dad aan shuqul ba isku lahayn, wallahi jaaba jaabaad moodaa inay u sooyaan dadka suuqa.
Niyo Chelsea waxeeda ma taqaanaa? Wallahi waxyaaba badan baa u diyaarsan. Anigu taa kulama qabo, sababtoo ah iyaga keliya waxay u baahan yihiin tababare aaminaan. Ani saasaa isleeyahay, Samoodo.
Ma aaminka ma dadkan ay dirayaan iyo dadka ay keensanayaan baan u nidaamsanayn.
Adduunka tababare
Ma aha, anigu ka hadli maayo.
Ma aha dee, maya, taas waxaa hagaajin kara tababaro soo oo lama rabo dhihi kara kana ha baxo kana ha joogo. Soo ma wixiise kala xusho beri ka maalin lagu dila dee. Maynan Samoodow, baasha waxay ka godaa tababare.
Hadda dhismahaas oo kale Guardiola u baahan Guardiola.
Haddii maalin walba tababaraha la eryaayo, fiiri, haddii maalin walba tababaraha la eryaayo, kan kale ee imaadana waxna waa burin, waxna waa reeban. Taas waay marka waxaan dadka ay la qulqulayaan. Laakiin haddii ciyaartoyda tababare ay la qabsadaan, tababaraha ciyaartoydiisa uu kala xusho, uu kala miiro, oo inta miidda inta la soo haro uu dhaho inta wax iigu daran, soo meesha wax ma joogi lahayn. Soomada markaa si dhaba u fiirisid dee projectiga dee naadi marka la rabo in la dhiso.
Ha, xaqiiq wey dee ahaana waxay ka askuntaa baa la yidhi gun, ma garatay?
Ha. Xaqiiqo waa taas.
Haddii wixii waxaan isu keeni lahaaba aan marnaba uusan ku nasanaynin meesha, waa run.
Wadow yacaaqla iyo King Badri iyo waadi sii kalaama duura iska tukanaa, aniga waa iska wax yaraa ila guduusanahay.
War kaali, duurkaagu adu waa noocee? Hal saac baad iga sii dambe jirtay.
Qofka salaad hadduu aadaa, samada salaada lama celiyo qofka salaada aadaa.
Wallaahi duur waa noo gaarta, anaa adi Yurubaa kala joognaa, saacad baa nahay.
Maya, hadda maqribkana waqtiga dhado waan tukadaa, aan ku dhegeysta hal saac annagoo tukanay kabacdi baad tukataan.
Ee hadda isku mar ma galbeedka noo dhacaa, waa ogtee.
Dee ani hadda waxaa ii dhiman 40 daqiiqo ku dhawaad baa ii dhiman.
Iska dhaaf adiga waddankaa joogtaa ka sheekeynaya, magaalooyinkeena isku saacada aana tukan moogta horta.
Aad iyo aad.
Meeshaan saacada lagu tukadaano, gambaleelkaas markuu kuu soo dhacaa tukanaada.
Marxaba, laacibna waa ku hayaa.
Waxaa weydiinaya miyo, fiiri maali, waxaa weydiinaya yaa idiin iclaamiyo kuwa mataqaana oo communityga muslimiinta miyaa saacadda bedbedela?
Ha.
Mise dowladda idiin bedesho?
Mama, communityga muslimiinta ah app yaalaa lena. Weliba ani app waxaa ii degsan, appkaas xitaa waxaa u malayaa Soomaali in laga isticmaalo app. Waxaa la dhahaa five prayer aa la dhahaa, mafahat? Wuxuu sameynaa mataqaanaa markii la gaaro salaada appyaasha dhan oo aa ku jirto TikTokan hadda maaragtay inaa pause aadayo.
Wuu ku aadamaa.
Asaa iga xiray telefoonka dhan oo kaa xiraa, mafahat?
Oo kaas muxuu yahay habkaas fiicani?
Five prayer aa la dhahaa, mafahat?
Five prayer waxaan Muslim baro baan haysta, Muslim baro.
Caadi uu kuu soo xasuusinaa salaada, mafahat? Aad u fiican yahay, mafahat? Quality waaye.
Waraayahay maali ay Ilaahay ka aqbal salaadaada, Ilaahay ku caafiyo.
Maalin wanaagsan.
Warniga Bruno Guimaraes xalay waxaan arkaya reer Arsenal lacag bakhayl bilaabay, ninkii la yidhaha Samwadow oo dhahaya 70 uma qalmo. Adduunka Ilaahay niyo haddii 200 milyan la bixinayo, war maaday kaa baxaysaa? Soo lacagta adiga aad mataqaanaa wax ku daawanayso oo lagaa aruurinayo maaha, ha ku baxdee daa, maxaa ka quseeya niyo? Waxaasaan la yaabaa, moogta.
Wallaahi caaqilow, markaan arkay reer Arsenal oo lacag ku doodaya oo dhahay taasi waa qaali iyo kaasi waa bahalkii, waxaa ii soo baxday nin aad u da'weyn baa guursaday, ma garatay? Markaasaa ninkii da'da weynaa de waa eber baa la yidhi, ma garatay odaygu?
Sax.
Gabadhii waa ka shakido. Marka hooyadaad batin ayaa odaygu hadduu suuliga markuu galo, markuu kaadinaya, hadday wax ka yimaadaan wuu fiican yahay bay tiri, ma garatay?
Haye.
Markaas ee dhegaysa bay tiri, suuliga markuu gala buu kaadiduu bilaabay bay neefti ka timid. Markaasay boodatay, cawadayda wuu ii dhuusay, cawadayda wuu ii dhuusay, ma garatay?
Bar, bar, bar. Haye. Haye.
Hadda reer Arsenal oo Ilaahay lacagta ka keenay ninka dhahaya waa midaan jirinba habeen maxaa ka galay haddaba intaa noo dhiiqeen.
Haddayba fiiri xitaa soo xusheen, maya, inay horta ishaarteenba horta naadigaagu in laacib wanaagsan oo noocaas oo kale ishaarto, isha ay u qabato oo uu dhaho kanaan rabaa, horta waa wax la bogaadiyo waay. Laakiin inta meel soo fariisataa tiraahda lacagtay ka bixinayaan, war adigu lacagta jeebkaaga ka bixi maysa. Mararka qaar baan la yaabaa, moogtahay? Dee waxaan anagu waa saboor garaynaa, laakiin waxay bixinayaan maxaa naga quseeya? Waxba nagama quseeyaan. Ilaahu ma billions bixiyaan, maxaa naga quseeyaan? Bixiya lacagta haddii mataqaanaa aad haysataan oo idinka go'i karto. Laakiin haddii financial ahaan ay problem ay ku keenayso naadiga, dee Arsenal maanta financial problem maysa, waa naadi mataqaanaa champions, dhaqaale fara badan sameey, dhaqaalihii ugu badnaa soo xaraystay, aysan mataqaanaa buwaagtiisa aysan mataqaanaa buuq ku furnayn. Markuu naadigaaga buuq ku furan yahay oo kale, dee lagu leeyahay halka naadi halkan hadday gataan wax kale kuma dari karaan. Markaasoo kale xoogaa dheh mataqaanaa squadku waa ugu yaryahay, ninkan waa lagu qaldamaya, markaa lacagtaada kala beeqaami.
Laakiin adigoo squad fiicanna haysta, nin noocaasna lagugu soo daraayo quality, inaad ka qayliso qalad baan u arkaa ani ahaan, ma fahamtay?
Ma waa qalad qalad dhalay. Aniga arrintaa mar kastoo ka soo horjeeda lacag. War hudhay baan soo gadan jirnay. Maanta haddii Declan Rice Ilaahay nooga dhalaaliyey oo waxaan ka soo bixinay, Madueke baa laga soo bixiyey lacagtaan arkay. See Guimarães loo dhigi karaa waa qaali? 80 baad iyo 90 laga soo bixiyo.
Guimarães Samoda ninkan.
Eze ma ku xisaabsana miya?
Niyahow.
May, Samoda waxaa ku dhahay ninkan waxaa waaye 20 iyo ma ku jira sideed miya mise 29. Marka Arsenal lacagtaas oo nimanka ay ku rabaan 75-ta ilaa 85-ta, Arsenal isma dhihi karaan lacagtaa ka bixi karteen Bruno Guimaraes.
Niyahow.
Saasay ku leeyihiin.
Ninka la yidhaahdo King Badriow, anigu waxaan daawanayey ninka la yidhaahdo Michael Owen oo ilmo yara. Waxaan daawanayey Cristiano Ronaldo markaas gacanta la hayo oonu ogeyn. Kii baa laleeyahay maanta duq baa tee dhaaf, anna intaydii baan la eka, ma garata?
Haye. Adi garoonka ku jirtide.
Barbaya ayaan ku jirin, macnaha anigii duqisuma arkaya.
Haa, micnaha waa ku fahmay.
Isagiina wakaa laleeyahay orod garoonka dhaafaryaa, waa daashay. Nimankii noocaas ah maalin 28 goormay da' noqotay? 28 waqtiga ciyaar ugu fiicnaan jira qofku maysan ahaan jirin.
Maya, as a player markay noqoto state 20, hadda modern footballkan dadka yar yar leh ka bixi karaan. All banooni waa laska ganacsan jiray, moogtahay? Laakiin hadda banoonigii Premier League oo ninkaas sii jooga Guimaraes, hadday Arsenal hadda 60-kaas ku qaadan karto, yes, ani ahaan baa rabaa inaa 60 Arsenal kusoo qaadato, laakiin lacagta 85-ta milyan ilaa 90-ka milyan macquul moo?
Anu 100 baan dhihi lahaa.
Maya, Arsenal dadka iyadoo haysato Zubimendi sii haysato, ninkan 100 milyan iyo 90 milyan.
Walaa cadaab Bageera ay katay baa layihi Zubimendi oo saas ahaa. Lacagta Zubimendi ku baxdaan u arkaa anigu meel ku dhacday, meel cidla lacag kaga dhacday oo marka hore rabay inay way haystaan.
Adiga Zubimendi waxaa arkaya States laga keenay markuu uu ku cusbaayay ee Arsenal seasonka bilowgiisii, gooluu dhalin jiray, gool waa caawin jiray, ciyaaraha waa fiicnaay. Kadib waxaa dhacay ninkan Odegaard markuu dhaawacmay, Arsenal kubaddeeda ay isbedesho oo gadaal ay ku aruurtay, ninkii gadaal dhan uu fahmi waayey.
May, halkaa kama bilaaban. Manchester baa sixir noo keentay, ma garatay?
Haye.
Ciyaar Manchester wax khaldaya ma xasuutaa?
Aa, oo banoonigii ninkii ka dhaliyey.
Ciyaarta amar ugama horreynin ninkii intuu yidhi waxbaan kala bedelaya Artetana oo dhinaca kale uu mariyey.
Maya, samoodo uma ilowday mar oo San Siro ku dheelayseen Inter Milan championka. Kulamo waxaa jiray kulankaas banooniyo fara badan uu khalday, goolaayuhu ku khalday, marmar ciyaaraanada uu ku khaldaa jiray, haddaadan xasuusan United ka hor.
Haddii Inter iyo Manchester yaa horreeyey?
Inter horeysi, Man United.
Ma horreeyey, Manchester baa horreysay dheh.
May, horta kulamada markii laga soo tagay, ani ahaan ninka banoonigiis wuxuu isbedelay markii Arsenal oo horyaalka inta ugu dambeysay mid season markii lasii dhaafay oo end of season lasii marayay, bilooyinkii ugu dambeeyey Arsenal kubadda isbedesho, isna horyaalkan haddaa qaadi kartiin adkeysaa ku qaadi kartiin hal gool xataa waagii marka ku badinaysa markaas oo daafac wada gashay, Odegaard dhaawacmay, Arsenal gadaal ku wada aruurtay, markaasuu isbedel kubadiisana markaasay isbedeshay. Laakiin seasonka bilowgiisii ana way la fiicnaay Arsenal, ciyaaryahan fiican ay soo qaadatay, xataa Thomas Partey bedel waa soo qaateen isdhehay. Marka ninkii gadaal uu iska bedelaniyo hadda kulamadii ugu dambeeyay.
Cilada de ma isagaa isbedelay mise Arteta wax bedelay? Anugu taas ruuxeeda falanqo u baahan moogta.
Ma si ahaana isbedelo, aniga kubaddii uu fahmiyey.
Mataqaanaa samadu meel buuqna waa joogaa, fiiri. Samadu ninkaa horta buuqa wuxuu ku bilowday iyo cayda Arsenal faniska oo liigaana uu kow ka yahay. Kulanka Aston Villa 2-1 idinkaga badinaysa, horta maalintaasaa si xun loo caayay social media damage-ka kow horta maalintaasuu ku bilowday. Maalintaas marka aflagaadadii xumeed loo geystay, sababtoo goolka labaad oo lagaaga badinaya marka la dhalinaya mistake badan uu ku leeyahay, aragtay kale ma aqaani.
Waa run.
Maalintaas marka tababaruhu wuu ku adkaystay, waxaas waxba looma joojin, wuu iska sii socday. Kadib waxaa jirtay mataqaanaa kulamo kaloo aa bareejo gasho, mataqaanaa laftiisa qalad kale uu lahaa oo lasoo qaqabtay oo kaamirada lagu soo qaqabtay oo wax weyn maysan ahayn. Kadib kan United mataqaanaa waa marka ugu dambeysa, waa maruu laasi taagan yahay, waa Zubimendi, ma fahamta? Markaas waa marka sida tooska baasha ugu dhacday, ma fahamta? Oo dadku intooda badan ay ka shakiyeen oo lisiri levelka Arsenal ama Arteta uu rabay maaha ninkan. Halkaas waa buuqa uga furmay King Badri, ma fahantay, ninkan oo Zubimendi ah.
Artetana dadkii buu raacay iyo taageerayaashii iyo wixii ka soo horjeeday buu dhinacooda maray.
Isagii buu yidhi iga fadhiiso.
Arteta ha dadka inuu raaco ku cadayna kulanka hadda oo kulankii ma xasuustiye oo ninka inuu soo geliyo haddana gadaal ka bixinayay. Ana markaas hadda ninkan taageerayaashii warkoodii raacay.
Yaa ciyaartaasi horta Arsenal gool baa lagu lahaa, soo ma ahayn mise eber eber baa ahayd?
Wallahi ciyaarta bareejo ahayd
Ciyaar aan guul aad ugu baahnayn bay ahayd.
Ha wuu badiyey, ha wuu badiyey, wuu ku badiyaa qorshihiisa. Intuu qaldo haddana dib ka saxay, sax asuu saaray, waa saxan tahay.
Waxaa dhaawacmay ninka la yidhaahdo Ben White baa ciyaarta bilowgii naga dhaawacmay, ciyaarta noo fiican oo teebada noo fadhida.
Ah, Declan Rice uu duwa geeyey, wuu ka soo celiyey.
Way socon weyn ciyaartii markaa.
Ah, West Ham ahayd kulanka West Ham xataa waxaa waaye oo Raya uu goalkeeperka u badbaadinayo galabtii.
War waa runtaa, tii West Ham bay ahayd, waa tii hawsha nagu dhacday, waa habeenkii neeftii ugu dhegi gaadhay. Laa xawla walaa quwata, ilaahu isa, ilaahu isa. Qola ciyaaraysa saa ugu waa waxaan soo dhaafnay, ma garan.
Badriyow, ani inaa keligay ahay in dadka ila arkeen moogi. Ciyaaryahan walba oo Liverpool hadalkeeda diido meel xun le u dambeyso. Keliya ninka keliya iga badbaadiy waa Caicedo. Lavia ha dhihin, ninka hadda Media falanqeynaysa ha dhihin, any player Arnold ha dhihin aniga tagay. Any player ani Liverpool hadalkeeda diido meel xun le caaqibadiisa ku imaanaya.
Jude Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham ka waran? Jude Bellingham maxaa ku dhacay?
Maxaa boqolku diiday oo faa'iiday?
Ma Jude aan weydiinaa, Jude ka war soo noqdaa
Maya, Jude arrimo transfer aheede, transfer aheede qac ma ahayn mogti. Asiga iyo Kylian Mbappe iyo waxa dhan transfer ahayd, laakiin Romeo Lavia iyo ninkan oo hadda la falanqeynayo iyo waxa dhan Liverpool qacay ka yarsiiyeen, saa ognay.
Pink, white.
Adiga ma kuwa ku diiday intaan ku imaanba mise waa kuwa kaa taga oo adiga ku diida labada kee ka hadlaysa?
Kuwa iga tagay Xataa fiiri samawada kuwa iga tagay oo xaalad dhaqaale xataa igaga tagay ku dar Sadio Mane intuu ku dambeeyey mustaqbalkiisa.
Suarez Suarezna maxaa?
Fiiri, no, iska dhaaf Sadio Mane intuu ku dambeeyey
Suarez inuu kaa cararay oo Arsenal xataa isaga ku biiri rabo Barcelona sii qaadato markaa.
Horta Badri, Sadio Mane mustaqbalkiisa ugu dambeeyey. Alexander Arnold markuu ii joogo fiicnaaba Euro dheelay.
Maxaa ka maqan lacagtaad intuu sano kula joogay bil buu qaataa, intuu sano kula joogay lacagtu qaadanayo bil qaataa, maxaa ka maqan?
Lacag lacag haddaa ka hadaysa, cid walbaa lacag heshay, cid walba. Hadda Konate jawaabkaa loo buuxinaa, waxa ka hadlayno waa playerka mustaqbalkiisa.
Hadda Konate ma eber buu noqon doonaa baad leedahay hadduu iga tegay?
Konate, Arnoldka laftirkiisa, war Van Dijk hadda best player iyo hadduu baxo waa ahaade.
Dadka waa habeeraysin.
Ma ina ilmo yariiris maan ugu badan ma ogi, ishaana zaid u kulushaabo.
Waxaas waa waxaa 30-ka sano koobka uga maqnaydeen ma garan.
Ninkaan samado naadigiisu meel ku qaadanaya, ninkaan maa ka qabatay Liverpool?
Caaqilo anaga ciyaalaha falanqeynuna maxaa waxaan
Waa runtii, waa 30 sano waxay kaga
Naadiga meeg ha u qaadan, naadiga kale adaa kor u saaran, adiga naadiga isheenaa khatara, maxay tahay waxaas?
Maya, dee wax meesha yaalla la sheego mogti maag ma ahane caqil isheena playerka anaga Oo qacnaga Waa ku dambeynaa caaqibihiisa kaalo amaan.
Maya, runta in la caddeeyo waa xaq, waa xaq. Sax weeye.
Anaka Barcelona haddaanan dadka inaan habaarno waa markaas.
Maya, qofkii
Bedri, yarkii ma aragtay oo Real Madrid oo Faran Karshi la strikerka yariiska uu wareegay, Real uu ka tagay?
Ah, kooxu ku biiray Real Betis miyaa marso soo deed, ma aqaani kooxu ku biiray.
Real Betis waaye, xalay arkay.
Ma lixdaana weerar ku ah Kinka Bedri oo sanadkan?
Ah, meesha ku biiray.
Inna
Sanadkan lixdaanaa rabaa inaa labadan inaa soo halkan Alvarez inaa soo dhammaystiro. Yarka hadda isbuucaan uu here we go noqonaa haddii lacagta laisku afgarto.
Haddaynu hadda qiimeyno Farxaan iyo Alvarez iyo fiican.
Alvarez aa 100% dhaam maba isku dhow.
Muxuu ku dhaamaa?
Ninkan nin waxaa waaye.
Hadda horyaalka isaga inta badan sooma fadhiyin Farxaan?
Ah.
Intee buu kuu dhaliyey sanadkan?
Ni gool muhiimadda ma ahan.
Maya, horta muxuu kuu dhaliyey? Gool baa loo socdaaye, waxa loo socda waa gool, wallahi waa gool waxa loo
Alvarez goolalka badan waa dhali, lix gool inuu dhaliyo umalaynaa, 16 gool aa dhehe ama 15 gool, I don't know. Qofaa 16 gool soo qora laakiin 16 gool
oo penalty lahayn, no penalty. Okay, 16. Hadda qaranka muxuu sameeyey? Qarankan hadda inuu joogno muxuu sameeyey?
Hal assist bes waaye.
Wax uu ka sameeyey malaha.
Hal assist. Daqiiqada intee lagu ciyaaray?
Bedel uu ku imaanaya, wax yar uu ciyaaray.
Ah. Kanna?
Laftirkiisa bedel uu ku imaanaya, haween horeeto lagu soo bilaabay.
Alvarez kulanka ugu horreeya lagu soo bilaabay habeen hore kulanka Egypt uu ahaa.
Ah.
Wax ma tara isna.
Okay, nimanka hadda 20 gool oo no penalty
Wuxuu tiri waaye caawintii haween hore oo gooshi Messi yaa caawiyey, sa caawiyey.
Muyul Alvarez baa caawiyey.
Alvarez caawiyey, ah.
Laakiin goolkaasna gool
Waxaan weydiinaa Samoodow, adiga Kai iyo mataqaana ayaa kula fiican ninkan?
Iyo kale.
Kay afartii baa.
Inna lillahi.
Alvarez.
Waxaa ila fiican Kay.
Inna.
Kugu raacsana, waa kugu raacsana.
Odaygaas qabaarka ee oo socon karin.
Hadda sabab dhahaya.
Haye.
Ninna qarankiisii buu number one ka yahay oo aaminay.
Haye.
Ninna qarankiisii buu wuxuu ka yahay doorashada labaad ama saddexaad.
Yaa waa ninka doorashada labaad eh?
Alvarez.
Okay, Samawade Lionel Messi oo Jarmalka joogi lahaa.
Alvarez baa doorashada labaad eh. Alvarez waa dhaawac, idinkaa dhaawacdeen.
Kai Havertz ma la safi lahaa, Samawade?
Ma dhaawac baa ninku?
Alvarez dhaawac waa kulanka Arsenal suu dhaawac u galay kulamadii ugu horeysay oo Argentina dhan kulan, xataa kulamo qaar waxaa jira xataa oo 0 minute uu ciyaaro group stage. Hal kulan inay ahayd oo malaynaa. Kulankii Egypt bis uu kusoo bilaawday, uu dhamaystay. Soo kay Arsenal lugaha ka jibiyeen.
Okay, Samawade, Lionel Messi oo Jarmalku dheeli lahaa, Kai Havertz waa number one maahan lahaa? Ka jawaab ayadana.
Mise waa ruuxaan kale, waa qof dad kale waaye, damad kale ka yimi.
Horta Samodo ninka Alvarez ee dadka inta badan waxay dhahaan ninka gool ma dhaliyo goolal. Kooxuhu hadda u dheelayay City wuxuu ka ahay second option uu ka ahay oo second striker oo gadaalka dooqa labaad u ahay. Atletico Madrid naadi daafac waaye. Ninka intee ku baran anaga Man City ku baranay.
Hadda ninkaan anigu waxaan aaminsanahay, iska daayay, inaydan u baahnayn baan aaminsanahay. Idinku sagaal run aad u baahantiin, ma garatay?
Haa, sax waaye, laakiin haddaa ani caaqil waa isla falanqeynayna sagaalka hadda suuqa yaal.
Waayo Rafinana Kubada uu soo tuuraa, Yamaanla waa soo dhigaa, qof ka faa'iidaystaad u baahantiin, ma garatay?
Ay sagaalka suuqa yaal yaa waa marka Samodo hadda?
Anaa ku aqaan.
Yaa waa?
Laakiin qof looma yaqaano ninkaas, ma garatay?
Hadda ay soo qaadatay Newcastle oo dhalinyarada ay soo qoraan herwige Mazambi cunuga la yidhaahdo aa igala fiican ba ani, ma fahamtay? Cunuga Mazamba la oo new oo u dhelay Switzerland, ma aragtay, oo ka dhaawacana kulanka hadda, ma taqaanaa ninkaas oo hadda laga soo qaatay Freiburg? Ma daawatay ninka la Kimbiri?
Kaa maxaad ka dooni? Kaa maxaad ka dooni? Kan joogay beleda tan qalka weyn oo joogay Crystal Palace, maxaa magaciisa Faransiiska ah?
Matata.
Matata dhaama waa sagaal.
No, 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 Mateta Alvarez kusoo dhisin adi ina kusoo dhisin.
Anigu isaga lama barbardhigayo.
Inna.
War fuusaha moodina waxaan u dhigaya macna.
Dhibaatada jirta waxay tahay Argentina dartiid ma u celisay ninkaas.
Maya, Argentina anigu waxba igama dhibin, ma garatay? Mana tahay Argentina horta Latin America o dhan waa necbay, ma garatay?
Nacaybka meeshaas kasoo bilaabay Alvarez daana.
Fiiri Samawada, ninka qarna ku qiimeysa Matata ilaa hadda xataa hal second ma dheelin qarankiisa.
Wuu ciyaaray, wuu ciyaaray.
Goormuu dheeli World Cup-ka?
Wallaahi isagoo intuu ka xidhay nigiska halka kaliyaha hoostooda.
Gadaal kusoo gal soomaha, second uu ahaa ninkaanba, second waa mugti.
Horta buubahaas uu xirta, ma aragteen?
Dhexduu ku xirtay.
Arka arkay goobaad.
Halka isagii iyo wax saa u xidha waxaa arkay badriga Isbaanishka ah.
May, Badri maaha, Rodri waay.
Rodri baa ka wadaa, Rodri.
Rodri aa u xirto.
U xirta yaa kaloon ku arkay.
Carvajal.
Sergi Busquets asaas u xiran jiray, laakiin waa iska dhaaf gadaal.
May.
Ya.
Carvajal.
Sergi Busquets gadaal markuu yaraa saas u xiran jiray, kadib waa iska dhaafay, gadaal waa iska dhaafay.
Markuu weynaado iska dhaafay miyaa?
Markuu weynaado iska dhaafay, markuu buumaha saan kor u qaadan jiray awal markuu.
Marka ninkani waa nin lafa dhaadheer oo si qawaar u aho, markuu xirto wax kale bahal meel taagan wuuna hilibna waa leeyahay. Haddana waxaad moodaa farmasiyada skeletonka lafihii surnaan jiray yaa garanaya ku surnaan jiray.
Okay, ninkaas wuu anfaca, maxaa ku dhacday marka Samoode?
Ke?
Matata Barcelona u anfacaa dhacday mugti.
Waa sagaal baan ku yidhi, sagaal macnaha ma ka hadli maayo.
Sax.
Waana bilaashtii inaad
May, hadda run haddii la sheegaayo, run haddii la sheegaayo Alvarez horta boqol iyo konton milyan.
Aya, ninkaas AC Milan uu rabo inuu ku biiro AC Milan uu tijaabada caafimaadka ku dhacay. Ninkaas moogta last season AC Milan uu dheeli lahaa. Laakiin tijaabada caafimaadka ku dhacay, sidaas darteed uu soo laabtay.
AC Milan ruuxeeda in la baadho waay. Nin kastoo loo geeyo lug baa ku gaabanaya irig gowsaha.
Lugo ku gaabanayna dadka.
Yaa kana waxay jilbaha ku dhammaaday kulaha, see ku dheelaya nin jilba dhammaadeen?
Waxay
May u dhaawacmaa runeed.
May, horta ciyaaryahan wuu ku dhacay caafimaadka. Mahrez ba sanadkii ugu horeysay intii uu soo wareegi rabo wuu ku dhacay, sanadkii labaad ku baasay.
Kee, Mahrez baa?
Ah.
Ma kii City?
Sidii sanadkii koowaad uu imaan rabay.
Sanadee ay soo qaadan rabeen kadib caafimaadka dhihina ninkan wuxuu buuxin waayey baalkii wuxuu ahaay waxaa jiro qodob oo ninkan 60 inuu oo two inuu ahaay umalaynama 61 markay jigiisa hoos u ahay. Kadibna sanadkii labaad wuxuu sameeyey horkac uu sameeyey, saas ugu soo biiray.
KG-ga le maa lagu haystay?
Ah, Mahrez bitu slim uu ahaay markuu Leicester uu dheelayay.
Hal difaac oo fiican maydaan u baahnayn Barcelona haddaad tihiin?
Waa waxa ani caqli xal isku dagaalayno. Barcelona daafic ay u baahan tahay iyo uma baahno. Ninka hadda fiir, Hansi Flick hadduu daafac u keensadana waxaa lagu leeyahay daafici ma isticmaalayo. Marka daa miin waxay ka dhigan tahay marka daafaca Barcelona hadda ta maxay usoo qaadanay, maxaa loo lugeynaa daafacan hadda ha kala ordaan qaabkaas u dheelan intaas lewa.
Dhexdaadana mar soo dhig inta dhex kuu joogta halka sawirkooda.
Dhexdeeda hadda sawir ma ka haye. Dhexda waxaa waaye nimankan Wax nagu soo kordha male.
Dhaxal sida le waa wax kusoo kordha ma laha.
Fermin Lopez iyo Dani Olmo, Pedri, Dion, intaas le waa iyo Casado, Gavi aa joogo, balaayada Gavi ii jawaab iloob.
Waa fiicantiin, dhex uma baahnid markaa.
May, dhex uma baahna, waa ka dhisanaa dhex.
Uma baahnid. Iyo midkii xunaayo oo u ekaa Broson, maxaa midkii magaca baas lahaa oo weerarka ahaa yaraa.
Casado. Kee?
War mid nin ay isku magac ahaayeen oo haddana magaciisu qaabka ay ku kala duwan yihiin dhawaaqa.
Rooney.
Bermal, Bermal.
Ah, Bernal qadka dhex sheegaysaa.
Ah, xagee ka dheelaa kaasi?
Bernal aa joogo, qad dhex ka dheelaa. Adigu weeraraa tiri hadda.
Weerar ka dheela ma aqaana dee, isagoo weerar ka dheelaya arkay, maxaa dhacay?
Weerar meeheen.
May, qad dhex ka dheelaa.
Atletico gool ka dhaliya aragta, weerar meeheen.
Gooshu la ordaya aragtay miya?
Atletico goosha ku dhalinaya arkay.
Bernal may, wallahi Barcelona qad dhex way haysataa, qad dhex uma baahna hadda anaga. Samado Arsenal sanadka horyaal ma ku ceshan kartaa? Samado waa bax. Wallahi samado ay kusli AC Milan waxa mid baluga ka gaabanayna. AC Milan dad badan ma soo diiday.
War ana waxaa la yaabay tijaabada caafimaadka Afrikaanta le ma ku dhacan, Yurubta ma ku dhacayaan miya?
Samooda ma joogtaa?
Ha ha.
Waxaa ku weydiinaa, Arsenal sanadka horyaal ma ku ceshan karnaa?
Ha ha, ka baqin.
Ee se ugu ceshan karnaa Arsenal sanadka oo weerarkooda
Waa soo wada baxday Badri, ma ku ceshan karnaa maa dhahay mise dhigay waay.
Maxaana Arsenal la taageeraya wax kugu cusub yaa? Samada waxaa ku weydiinaa, Arsenal weerarkooda sanadka laba hormar sanadkan gool la'aan aan haysay, hal hal gool aan ku badan jirnay, 1-0 aan ku badan jirnay. Marka sanadkan iyadoo weerarkii Bukayo Saka oo dheelaa ma horyaal ma qaadi karnaa? Kooran horyaal ma lagu qaadayo?
Gool la'aanta ma waxaa keenayey gool la'aanta ma waxaa keenayey nimanka la yidhaahdo dhexda mise weerarkaa xumaa?
Weerarkeena xumaay, qadka dhexe shaqada fiican ay qabsanayeen. Nimankaa weerarka waxay ku xumaayeen waxay mataqaanaa haddii kubad counter la keeno oo counter attack ay noqoto, counter attackina kama faa'iidaysanaynin. Haddii ay noqoto naadiyaal yar inaan qabano oo daafac galayaan nimankaa inay qabtaan free kick inay dhaliyaan ama penalty lagu galo, kubada inay banaanka ka cantuugaan ma dhalinaynin. Daafacyaa inta badan goosha dhalinayay ama Declan Rice corner ha soo saaro ama free kick hala soo saaro, saasaa goolasha lagu shaxaadayo. Marka weerarka Arsenal ma jirin ciyaaryahan naadi horyaal qaadayso oo ciyaaryahankeeda weeraryahanadooda mid ka mid ahna 20 gool uu xataa uu ku lug lahaan ama 20 gool uu dhalanin. Waxaas macquul ma fahan.
21 uga dhaliye ninkaasi.
Yaa 21 gool Premier League yaa ka dhaliyay? Haaland 22 gool ku qaada oo malaynahay.
Maya, waxaan sheegayaa isku dar goolashiisa.
May, all competition maka hadla, horyaalkaas gool meeqa gool ka dhali?
14.
Yaa waa ciyaaryahanka 14 gool ka dhaliyay oo
16 oo dhaliyay, 16.
Ma 16 bay ahayd?
16 horyaal Premier League ka dhaliyay.
Ah. Waa Waa butacow.
Yaa Bukayo Saka? Ah, Gyökeres ah goolashaas dhaliyay. Marka nin ani waxaa rabay garbahaas inay goolal dhaliyaan, garba laga baqayo big stage markay tagaan camal kooxaha waaweyn daafac ma galayaan moogta, kooxaha waaweyn open play kula ciyaarayaan intaa kooxa qaar waxaa jiro markay gool kugu leeyihiin camal gool daafac ka galayaan. Hadda United kulankii Arsenal in gurigeeda loogu imaaday qaabkaas banooni loola dheelay, ani ahaan garbahiyaa ka dambeeyey garbahaas inay habeenkaas United daafacyadooda ay waabsan waayeen, goolkii laga dhalay in Arsenal laga sii dhalinayo. Zubimendi Bruno ha qaldo, yes, I know that inuu khad dhexe Bruno uu qalday, laakiin ina adiga Gurigaa lagugu imaado, gool lagaa sii dhaliyey daqiiqad 10 daqiiqo wax ka badanna gool oo lagugu sii dhameeyey. Bro, that is absolutely shame waay.
Cilad macnaha weerarkaad leedahay.
Ah, cilada weerarka waa ani cilada weerarka waa sababta weerar hadda Arsenal weerar goolasha hadda aad fiiri waxaa xasuusataa.
Sagaalka may haddaba waa labada baaladhe.
Haya, macnaha saasa kule, macnaha hadda samada haddaa xasuustid sanadka Arsenal kulamada ee badbaadaysa oo dhan yaa badbaadiyey gool hal gool ha lagu dhaliyo ama kulan oo aakhir gool Difaacii dhex socona ma badbaadinayn.
Waxaa difaac baa badbaadiyey dhax.
Kulan Bukayo Saka ama Gyökeres uu na furtay ama kii uuna furtay ma jiray Trossard iyo Martinelli.
May Goolahayaa badbaadiyay Arsenal, goolahayaa.
Macnaha ka hadla gool.
Waxa wuxuu badbaadiyay ciyaarta Everton, Gyökeres baa xambaarsaday, ma garatay?
Penalty ahayd, maaha.
May, tii dambe, ciyaartii dambe oo labada uu cunuga yar midka dambe markii dambe hal ku darsanayay.
Ah, cunuga kursi darsanaya. Maya, macnaha kulamo adiga Arsenal kulamo badan oo lagu dhignaya jiro oo daafacyada badbaadiyeen ama khadka dhexda.
May Badri Hadalkaada waxaa sax ka ah, mataqaanaa Gyökeres 16-ka gool horyaalka Premier League uu dhaliyay badankood wuxuu badnaayeen si ma Arsenal oo saddex gool leh, Arsenal oo afar gool leh uu dhalinaya, ma fahanti? Kulamo loo baahan yahay dhalinayay.
See u dhali ciyaar afar goolba Afar goolba Arsenal ciyaaraha dhaliso waa tirsan yihiin be.
Maya, macnaha goolal Arsenal ayadoon u baahnayn badanaa ay u dhalinayeen.
Waxaan umay Leeds Leeds bay goolal uga badiyeen, ma shan bay mise afar?
Hadda haweene uu go'aamiyey Gyökeres horyaal Premier League, bal sheeg Arsenal.
Labadii Everton laba dheh.
Everton uu go'aaminayo homekeeda ahayd, penalty ahayd.
Labadii ciyaarood baan ku yidhi Everton isagaa go'aamiyey, wax kasta ahaatee labadaba isagaa go'aamiyey, laba dheh. Lix ma haysaa dhibcood?
Ah.
Waa runtii dhag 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 dhag.
Wax kale keen, Tottenham shan gool ku leedahay, Tottenham afar gool ku leedahay u dhalinaa, tan saan saas leeyahay wax dhan.
Tottenham waxbuu ku darsaday isagu.
Ah, Tottenham afar gool ku leedahay u dhaliyey.
Labadii ciyaarood waxbuu ka dhaliyey.
Wuu ka dhaliyey haa, laakiin waa ciyaar dhimatuu dhaliyey.
Horta niyo Tottenham waxay usoo hubursatay waa annaga, ma garata?
Horta Tottenham Arsenal sanadkaas u gali doontaa sugaale.
Wax kale uma soo hubursan waxaasoo dagaala, laakiin waxay ceebi dhici doontaa intaan gurigooda ugu tagno markaan saddexa ka soo qaadana dhibcood baa ugu yaallaa.
Horta Tottenham ni waayihii hore oo 2012-ka 13-ka way naga adkaa jireen, Harry Kane si zaa'id oo Arsenal ugu gali jiray. Kadibna waayihii dhexe marka Musa Dembele iyo Sissoko iyo wixii ay ka tageen markaasaa ku bilownay.
Haa, sababtoo ah iyagu meelo kale saareen, City iyo Liverpool iyo bay xoogga saareen, ma garata? Arsenal way ilaaween.
Aa, way iloobeen.
Tan kale abaal waa inay noo galaan, naadigii baanu Serbia uga dirnay, moogta.
Ah, hadda sanadahan ma aragtay oo Arsenal hadda ay ka jiifto, United ay ku dhegan yihiin, maray lix u dhiibaan iyo maray afar u quudiyaan iyo maray saddex uga badiyaan, waabo daba dhigteenba maray Ingiriiska qaadanayeen.
Wallaahi Wallaahi kingio, waxaan xasuustaa waxaan dhihi jiray Manchester haddii shan ay uga hormarto Newcastle, baalki maxay ahayd, Tottenham, United waa tii lix dhalisaan dhihi jiray. United baa weligeed ka adkayd, ma garata? Goolashan ayaa ka hormari jiray, wayna u bedeli way u kala bedeli jirtay. Yo Manchester tii hadda dee Manchester sidii hore ma aha, dhaqaale xuma ma haysa, laakiin waxaa soo maamul xumaa soo food saarta.
Horta Man United beenta ma hone, maamulkiya zaa'id ugu xumaaday. Xataa maamulka wax isbedelaya ma ahan. Hadda Arsenal maamulkooda waa aniga hadda Arsenal mar zaa'id u taageeri jiray oo Arsenal bismillah, hadda Barcelona saa ugu waalanaya camal Arsenal ugu waalanaa jiray.
Labadooda yaa ku horreeyey? Waa yaad hor taageertay?
Ma Barcelona ana bilaabay taageero, Barcelona ku bilaabay. Arsenal waxaa taageer 2013-kii. Mar ma xasuusataa 12-ka mayd markuu Messi saddex gool naga dhalinayo? Maalmahaasaa taageera Arsenal.
Oo ma goolasha laga dhalinayaad ku taageertay?
Ma Arsenal waagaasaa taageeray. Messi markuu goolasha ka dhaliyay, Messi dartiisa baa Arsenal u taageeray, goolasha ka dhaliyay.
Macmiil inuu yahay ay u tahay Arsenal.
Haa, macmiilsha darteeda u taageeray marka.
La xawla walaa quwwata, waa guuldarran rabay baad ahayd ileen waxaan adigu la kici waayey.
Kadib ani wallah Arsenal Wenger waa jeclaan jiray, bismillah, Arsenal saaid ugu dhiman jiray, banoonigeeda waa jeclaan jiray, haddii la iga badiyo haddii kale wax iga gala ma lahayn. Waagaas taa horyaal iyo horyaal Arsenal.
Reer Arsenal hadda hadday ku maqlaan dib nooga noqon, guuldarrada waa ka soo gudubnay.
Guuldarada haa maye. Kadibna niyo Arsenal waxaa ka baxay 2000 iyo kulana waxaa xasuustaa.
Aniga Samwado ninka inuu Arsenal Barcelona ka jecel yahay waxaan ku ogaaday, mataqaanaa, uu Arsenal jecel yahay markuu yidhi waxaan rabaa yidhi Atletico Madrid inay Barcelona reebto, Arsenal waddada ay u fududaato, saa Paris ay kaga qaado, championka koowaad ay hesho.
Wallahi ninkaasaa u malaysa, ninkaa si hoosaan isu wareysanaa dee.
May.
Aan habeenkaasaan ka quustay.
Habeenka waxaa dhahay Barcelona u baqaa dhahay Arsenal haddee na qabato waxaa laga yaabaa inay Arsenal godobtii
Arsenal waa ka cabsanaynay haddaa Barcelona.
Godobtii hore aa uga galay ee iga aarsan lahayd. Ana ma rabin Arsenal inay iga
Ma ninka yidhi alxamdulilah Barcelona iga hartay, ninka yidhi in adeero ninkaa muxuu ku tusaya hadda ilaahu samadu dee weli naadigiisu wataa soo taageera Arsenal. Ninka hadalkaa igu yidhi
Man City.
I never forget that. Wallahi hadalkaas markaa igu tiri, aniga waxaan ku yidhi war Arsenal foodaan ku qaadan karnaaye, nimankan difaaca ku jira niyo na soo fasax. Maya, Atlantica kuu fiican, Atlantica ku reebta kula. Aniga af Soomaaliya baa igu reebay.
Hadda waxaa xasuustaa Caaqil Cabdi Faarax, waxaa xasuustaa habeenkii oo
Igu reebay. Arsenal waxba nagama qaadeen.
Fiiri, habeenkii waxaa xasuustaa Bayern Munich iyo Real Madrid oo Camavinga mu ah, Camavinga mu ah inuu red card ka qaadanayay, kadibna ay dhahayeen "Thank you, Camavinga." Red cardki waa Bayern Munich la qabtay oo la dhaamiyey oo PSG dhaamisay shanta gool ka dhalinaysa. Arsenal haddii oo ku aadi laheen Lamine Yamal uu naga dhaawacmay, Rafinha uu dhaawacnay, see noo yeeli lahayd Arsenal? Messi afartii gool oo naga dhalinaya, Bukayo Saka afar shan gool naga dhalin lahay.
Bayaan ku dhashay, fiiri sheekadaas. Hadda waxaas wakiibaduna dhegeysana Arsenal Bukayo Saka waa yaaban yahay, isagii baa ku sari la World Cup ku sari la anaga shan nooga dhaliyaa.
Way wallah, seriously, Arsenal waa ka badbaadnay horta, been hadaan sheegeen. Sanadkaan ay soo hubeen, hadda sanadkaa igu soo aadi aa ka cabsaday. Hadda group xitaa waa Arsenal haddaa ku qabta bis waane waa ka dhaansanaa.